Aynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen, tahayna inaynu abaalkooda ogsoonaano. Libaax nin ganay iyo nin galladayba kala oge, aad beerka ka ogsoonaataan. Jaamacadda iyaduna Golis main campus Hargeysa oo guddoomiyahooda cusub Siciid Surwaale, Professor Siciid Maxamed Axmed Surwaale uu kow ka yahay, iyo founderkii hore ee Siciid Axmed Xasan, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo iyo caafimaadkaba, iyo dhammaan tiimka jaamacadda Golis ee Hargeysa oo inagala garab galay si ay u helaan, si aynu u helno shahaadooyinkeenii. Sidoo kale waxaanu ka howlgallay, iyaguna noo ballan qaadeen inay nagala shaqeeyaan, annaguna wixii shuruud aheen nagu xidhan aanu dhammaystirno 150-ka arday ee sanadkan cusub bishiisa labaad qalin jebinaysaa. Maamulka oo isu dhammaystiran waxaanu ka codsannay, maadaama oo shahaadooyinka Golis lagu soo sameeyo waddanka Ingiriiska, shahaadooyinka yaalla in laga fuur yeelo 150-ka arday ee Berbera, sababtoo ay jaamacadda Golis hoos yimaadaan jaamacado badan oo dalka oo dhan ku yaalla, Somaliland badankooda ay ka furan tahay Golis University. Waxaanu ka codsannay, fulixantiima moogee, maadaama xagga shahaadooyinka calaamad su-aal na saaran tahay haddaanu nahay Golis Berbera, waxaanu ka dalbannay in aanu wax kastoo shuruud ah bixinno, iyaguna ay nagu asturaan inaanay cid kala siin, annagana siiyaan. Taana way ballan qaadeen maamulku, annaguna shuruudihii nagu xidhnaa 50% waanu dhammaystirnayba already. Waxaanu sii dhammaystirnay 50% ka mid a. Taana waxaynu doonaynaa in ardaydu ay ku qaadato idinku xigta, insha Allahu tacaala, isla goobta maalinta ay qalin jabiyaan. Sidaa ka warqabtaan, horena aan uga sheegay halkan shalay, xafladdani maaha mid qalin jabineed. Horaa u qalin jabiseen, xaflad qurux badan oo maansoorana aynu u qabsannay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna iyo mas-uuliyiintii kalena ay nagu wareejisay shahaadooyinkeennii iyo guddoonsiintii. Balse kulankani wuxuu daaran yahay, sidaan horeba u sheegay, inaynu maadaama madmadow iyo tuhun iyo xoogaa kala gocashahayna soo dhex galay, inaynu islaab xaadhanno, wada faraxno, dabaal degno. Nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaaye, goob iyo gole laysu dhan yahayna duhur cad shahaadooyinkiina aanu idiin dhiibno oo halkaa laga wada arko, innagoo faraxsan, iscafinay, isu soo ducaynayna ayaanu markaa ugu talagalnay. Aanu maadaama oo idinku aad tihiin Golis family, inkastoo ayaamo dhoweyd xoogaa mugdiina soo kala dhex galay, kiina aynu maanta soo afjarnay, insha Allahu tacaala waxaynu beerka ku haynaynaa oo qalbiga ka ogsoonaanaynaa inaynu nahay qoys keliya oo la yidhahdo Golis family. We are all in the family. Miyaynaan ahayn? Golis family baynu nahay. Sidaa daraaddeed ayaa la idiin sameeyey discount 30% ah qof kasta oo Golis ku abtirsada. Waxaanu soo marnay colleges badan, jaamacado badan waxaanu soo marnay oo aad tegi kartaan, xataa aad soo hubin kartaan, Machadka Qaranka ee Jumhuuriyadda Somaliland, Machadka Hay'adda Shaqaalaha. Waxaanu soo marnay colleges kale. Waxaanu doonaynaa oo diyaar u nahay, habloyaynamaba, inaanu Golis family u diyaar garayno, inaanu siino teaching training, qalinka u qabanno, tusno qaabka gudbinta, courses kale oo dheeraada siino, dabeetana ay ka mid noqdaan dadka Berberi kaga maarmayso macallin dambe oo safar usoo galo dheer. Waxaa tihiin asset u soo baxay magaalada Berbera, waxaa tihiin aqoon-yahan u soo kordhay gobolka Saaxil, Jumhuuriyadda Somaliland iyo adduunyada korkeeda intaba. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa tacabkiinni aad u soo samirteen, aad u soo dadaasheen, in Ilaahay idiin calfo oo kadaba ayaanu leenahay.
Waxa weeyaan inay ardaydu cilmiga ay barteen ay halkaa ka sii wadaan oo ay joogteeyaan, maadaama bilowgiisa imika ay joogaan, inayna intaa ku ekayn oo ay sii wadaan. Sidoo kale cilmiga ay barteen ugu adeegaan bulshadooda iyo dalkooda. Qodobka labaad ee aan ku daraya waxa weeyaan fursaddaa weyn ay samaysay jaamacadda Golis inay ka faa'iidaystaan oo ay 30%-ka idinku aad xaqa u yeelateen ee idinka laydin siiyey inaydaan dayicin ee jaaniska aad ka faa'iidaysataan. Ugu dambeyn, waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin ardaydii shalay iyo maantaba ka qaadansay shahaadada jaamacadda Golis. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaantiin mustaqbal wanaagsan.
In muddadii yarayda koobnayd ee uu jaamacadda garhwadeenka u ahaa Waan u mahad celinayaa isagiiyo tiimkiisa jaamacaddaba. Midna waan u bushaareynayaayoo ardayda naga dambaysa waxaan ugu bushaareynayaa daaha ay naga daahday shahaadadu inay uga soo hormartay sidii caadiga ahayd toddobaadka markay qalinjibiyeen toddobaadka gudihiisa inay shahaadooyinkooda ku helayaan. Si guud iyo si gaaraba annagoo isku duuban oon idin wada mahad celinaa tiimkiina, adiga iyo tiimkaagaba.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee shahaadada digriga qaadanaysa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ku bogaadinayaa aqoonta inay halkaa ka sii wadaanoo maadaama jaamacaddu maanta inoo bushaaraysay oo inay mastertii soo kordhisay, weliba discount ay inoo raacisay, inay halkaa ka sii kordhiyaan ayaan iyagana ugu bushaaray aan u soo jeedinayaa oo aan ku boorinayaa. Sidoo kale waxaan si gaara u hambalyeynaya galaaskaygii muxuu ahay masterta international lawga iyaguna muxuu ahay ka baxay. Waxaan iyagana ku bogaadinayaa dadaalka ballaadhan ay soo sameeyeen, ay ku qaateen international law, master of international law, runtii shahaado aada u qaali ah oo la muxuu ahaay adduunka wax badan muxuu ahaay shahaadooyinka imika ugu wanaagsan ah la qaataa, iyagana waan ku bogaadinayaa. Ugu dambeyntii waxaan fariin u dirayaa ardayda sanadkan jaamacadaha bilaabaysa in jaamacadda Golis waxyaabihii dad lagaga caban jiray waa garanayo, reer Berbera way iswada garanayaane. Waxyaabihii jaamacadda Golis lagaga caban jiray xagga aqoonta may ahayne, waxay ahayd xagga shahaadadoo yaro raagtay iyo waxyaabo yaryaroo kooban ayay ahaayeen. Intii koobnaydna de waynu la soconnaayoo shahaadadii maantana way naga aragna tii hore in la keenay, tii dambena waxaa la ballan qaaday in lagu bixinayo isla maalinta qalinjabinta ama maalinta ku xigta la siinayo, ay diyaar tahay maalinta la qalinjabinayo. Marka ardayda waxaan usoo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan isbeddelka jaamacadda ka dhacayo. Muxuu ahay dadku Soomaalideennu waa dad oral society ah. Marka warka waxay isku gaadhsiiyeen wada sheekaysi, qofba qofuu gaadhsiinaya, qofba qofuu gaadhsiinaya. Marka intayna halkaa fadhidaa maanta haddaynu fariintaa wada qaadanno in jaamacaddii isbeddel ka dhacay oo aynu isnaho bulshada gaadhsiiya, si fudud baynu u gaadhsiin karnaa. Laakiin haddii laysoo miidiyaha iyo muxuu ahaay sidan iyo sidan iyo waxaa ka sii fudud mar walba in dadku intaa isla fahmaan. Marka intaynan horta ma isla fahanay isbeddelka jaamacadda ka dhacay?
Kasta oo ardaydan dhalay ka mid ah maankooda ka guuxayey oo ahayd shahaadooyinkoodii, oo maalin waxa weeye maalin aada u weyn, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib Ilahay wuxuu kusoo guuleeyey guddoomiyaha inuu muddo kooban oo wax ka yar 40 cisho gudahooda, muddo intuu xilka hayay ah, inuu kusoo guuleysto shahaadooyinkiinii. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhowaada jaamacaddii Golis oo aan ahayn jaamacaddii hore ay ku taqaaneen, jaamacaddii Golis oo maanta hiigsigeedu iyo himiladeedu yahay arday aqoon iyo tayo leh inuu ka soo baxo. Jaamacaddu ahamiyadda keliya ta ku duuleysa maanta waxay tahay in magaalada Berbera oo ay tahay boosishada ugu fiican, uguna qurux badan, uguna qiimaha badan leh, ay ka shaqeeyaan dhalinyaro gobollo kale ka yimi. Guddoomiyuhu wuxuu go'aanka keliya ta cadow qaatay, siyaasadiisa ay nagu hogaamina waxay tahay arday tayo leh oo aqoon leh oo gobollada kale la tartama inaynu soo saarno. Waa siyaasaddu nagu hogaaminayo. Waxaan leenahay Golis wax fara badan ayaa iska bedelay. Koley intaa dhex maraysa inay dhihiina macallin ahaa oo tahay in la bilaabo qaybtii tababarada oo jaamacaddan hore u lahaan jirin, oo ay tahay in la bilaabo qaybtii luqadaha oo jaamacaddu hore aanu lahaan jirin, oo la xoojinayo. Markii uu baaris fara badan sameeyey, qiimo fara badan sameeyey guddoomiyuhu, ay u soo baxday in dhalinyarada reer Berberi goobaha ay u baahan yihiin in laga tayeeyo lagana dhiso ay tahay waa xirfadaha iyo luqadaha inta ugu faraha badan leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Kolley qaybtii masterta iyadoo qudhigeeduna waa idin diyaar, waan laydin faahfaahin doona haddii Alla raalli ka noqdo. Muhiimadda ugu weyn ee meesha maanta u taaganahayna waxa weeyaan ardaydiina maanta bartaas ku wada yimi. Waxa weeyaan in badan baad ku taamayseen shahaadooyinkiina. Waxaa loo soo ordayaana waxa weeyaan uun shahaadooyinkiina maanta wada hesheen. Waxaa ku dadaashaan uun laba qodob oo keliya too dardaaron aad kaga sii baxayo. Waxa la maalgashado waxaa ugu muhiimsan uguna fiican naftaada inaad maalgashato. Naftaadana waxaad ku maalgashanaysaa keliya waxay tahay ma aha inaad meel fiican seexiso, ma aha inaad cunto fiican siiso, laakiin waxa ay tahay Inaad iyadii xirfad iyo aqoon cusub maalin kasta soo taagan aad barto ood kuna soo kordhiso, taasaana ku anfacaysa.